Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta ciyaaraha soo dhamaad ayaan faaqiideyneynaa. Hambaliyo, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku badisay 1-0 King Power Stadium. Leicester City Arsenal guriga Leicester City ayaa lagu soo badisay caawa 1-0. Goolka waxaa u dhaliyay Martinelli, waxaa kasoo shaqeeyay Trossard. Marka hambaliyo kooxda kubadda cagta Arsenal, hogaamiyaasha Premier League way badiyeen, dhibcoodana way sii dheereysteen. Marka hambaliyo Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City maanta shoot on target mabay sameyninba waxba. Arsenal saddex isku dayday, halay dhalisay, hala laga save gareeyay. Marka Leicester City maanta waxba meesha lama imaanin, waxba ma ahaynba Leicester. Ciyaarta waxaa iska haysatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iska maamulinaysay boqolkii possession 66 ay haysatay, kuwaan 34 ay lahaayeen. Corner Arsenal sideed corner heshay, kuwaan wax corner ma helin iyagoo guriga ku dheelayaan. Goalkeeper Arsenal muxuu save garayaabo? Hal xabo kubad kuma soo aadinba. Keeper kale hal xabo save garay, hal xabo ay ka dhashatay. Marka Arsenal maanta way iska raaxaysatay. Hambalyo taageerayaasha Arsenal oo ayaanta madaxa degan. Ayaanta taageerayaasha Arsenal madaxa degan sanadkan way riyoonayaan, waxay koriyaan inay Premier League qaadaan muddo ugu dambeysay, long time, 2004 unbeaten. Marka Arsenal hambalyo, sanadkan ifafaalo fiican, rajo fiican, moraal fiican ayaa idinka muuqda sanadkan. Sida haddaa kusii wadaan horyaalka oo game kasta 1-0, 2-1, game khataatu haddaa ku badisiin horyaalka, wax yar idin haray, wax yar. Arsenal dadaalkiina wuu soo dheeraaday, laakiin hadda wax yaraa idin haray, intaa kusii adkaysta, wax yaraa idin haray. Marka Arsenal, taageerayaasha Arsenal, sabra, wax yaraa idin haray, wax yar adkaysta. Intaa wax walaala soo wadeen beebayo idinka fakanin. Marka dadaala, hal game oo idin harsan yahay, haddaa badisiin shan dhibac, hal game idin har haddaa badisiin shan dhibac nadiif waaye. Marka taageerayaasha Arsenal hambalyo, sanadkan waa riyoonaysiin inaan ka qaadiin Premier League. Wax yar ayaa idin haray, wax yar, 2 bilood bisa idin hartay. Labadan bilood adkaysta bis, kadib idinka waa championska. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Man City ayaa guriga homeka ee Bournemouth ayay tagtay. Gameka hore halhala lagu soo qabtay, laakiin Man City maanta ma jirtay tiri. Ciyaaryahan Philip Foden ayaa soo noqday, 4-1 ay ku badisay. Goolka waxaa u dhaliyay Alvarez, goolka labaad Erling Haaland, waxaa kasoo shaqeeyay Philip Foden, haddana asaaba goolka saddexaad dhashay. Marka Man City hambalyo, waa kacsantihiin. Haaland shabaq ayuu gaaray 26 gool. Man City ninka weeraryahanka ugu goolasho badan Kun Aguero waa 26 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareed, laakiin ninkan 24 kulan ayaa waxaa lasii marayaaba 26 gool. Marka ninkan sanadkan horyaalka Premier League BBO ka dhigay goolashiisa, waxaa laga baqayaa inuu wax badan ku qaado, 35 inuu gaarsiiya laga baqayaa, maadaama hadda kahor Maxamed Saalax uu ku qaaday 32 gool. Marka ninkan 26 hadda la marooya, 24 kulan ma dhowo horyaalka. Marka Haaland waa kacsan yahay, Philip Foden waa kusoo noqday form fiican maanta, waa kacsanaa odayga, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Marka wuxuu taagan yahay korkoorkaiga daawo taagan yahay Guardiola, ani garoonka daa soo galo waa shaqeysana, cunugaas cunug ma ahan, cadaab waaye. Philip Foden waa shaqeysanaa, balaayo waa ninkaas. Possessionka Man City ayaa iska maamuleysay ciyaarta 67, kuwan kale waxay lahaayeen 33. Shot on target Man City waxay sameysay shan, afar ay dhalisay, halaa laga save gareeyay. Kuwan labay tuureen, halay dhaliyeen, halna waa laga save gareeyay. Marka kooxdan waa la iska maamulinayay Man City. Kooxda kale waxa uma haynin, ilmaha waa la boobsiiyey maanta. Kambi hore aba 3-0 lagu marsiiyey. Marka ciyaalka waxba may haynin maanta, meesha waxba lamay joogin. Lix corner iyo afar corner, Man City lix heshay, kooxda kale afar corner heshay. Marka hambalyo taageerayaasha Man City oo ciyaarta laba ciyaar isku xigtay bareejo soo galeen. Waxa ma yeelinayeen maanta, bareejo kale nooma noqotay dheheen, maxaa yeelay kii hore Nottingham Forest hal hal la galeen, haddana horyaalka oo Champions League waxay soo galeen 1-1. Marka waxay dhaheen ciyaar dambe bareejo nooma noqoto. Hambalyo taageerayaasha Man City oo iska diideen maanta, waxay dhaheen bareejo kale nooma noqotay dheheen, maxaa yeelay gameka hore bareejo galnay 1-1 iyo Champions League 1-1. Caawa ciyaalka kambi hore la kala dirayba, waa la dheereeyba 3-0 kambi, kadib waa laga soo noqday, iyagaa iska dhaliyeen own goal, 4-1 ay kusoo dhamaatay ciyaarta. Hambalyo, marka hambalyo taageerayaasha Man City. Hadda weli meeshada la kala joogaa, wax farqi isbedela ma lahan. Arsenal way badisay, Man City way badisay, labada dhibcood. Marka wax farqi ma jiro. Dhanka kale, horyaalka Serie A ayaa la dheelay. Hogaamiyaasha Serie A Napoli ayaa dheeleen, waxay u baxeen homeka, waxaa lagu dheelayay Empoli. Napoli homeka Empoli lagu dheelayay, waxay ku badisay 2-0. Victor Osimhen Ninkaas waa la celilayahay, shabaqa wuu soo taabanaa. Waxaa la dheelaa ugu dhahay 20 kulan oo Serie A, waxaa dhaliyay 19 gool, saddex goolna waa caawiyey. Ka warnay ninkaas kabtiisu inay weynaatay. Victor Osimhen, ninkaas kabtiisu waa weynaatay. Waxaan dheelo yiri 19, 20 kulan, waxaan dhaliyay 19 gool, saddex goolna waa caawiyey. Championkan wuxuu dheelay afar match oo dheelay, laba gool oo dhaliyay. Kulli wuxuu siiyey kooxda 24 gool, 24, afar kulan, 24 gool. Ka warnay ninkaas nagacsan maho. 20 kulan oo dheelay Serie A-da, waxaa la dhaliyay 19 gool. Haddana hogaanka waxay ku hayaan 15 dhibcood. Sanadkan Serie A-da Napoli 70% iyadaa ku dhow, 70% horyaalka dhankeeda maray. 30 bisa u haray Inter iyo Milan iyo Roma soo waalay, 30 bisa u hartay. Maxaa yeelay 15 dhibac caawo haddii lagu sii daro waa 18 dhibac. 15 ay ku hayeen, saddex ugu dar, 18 dhibac. Marka horyaalkaas wuxuu u wareegay dhanka iyo Napoli, cid wax ka qaban karto malaha. Ciyaareedka dambe ninkan leeyahay Victor Osimhen sanduuq horta waa lasoo jibinaa ninkan sanadka dambe. Horta macalin gudoomiyaha Napoli nin wax laga gadan kara ma aha, waa nin fajiista madax adag waaye. Laakiin haddii 150 liisoo saaro miiska, waa dhiibaa ninkan. Marka ninkan waxaa isku haysteen Manchester iyo Chelsea iyo Liverpool. Marka Manchester ee Carabta idin gadato, markaas lacag waa firnihaya Carabta. Ninkan ninki rabow, kooxda rabtooy, 150 ka yar ninkaan lagu fasaxayo, 150 ka yar ma lagu fasaxayo. Ninkaan waa kacsan yahay. 19 game, 20 kulan dheelay, 19 gool aan dhaliyay gool Serie A-da. Ninkaan waa kacsan yahay. Marka taageerayaasha Napoli hambalyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Liverpool ayaa ciyaarayeen. Guriga Crystal Palace aheed, waxay ku dhamaatay 0-0. Liverpool iyadaa u baxsata caawa, birarkaa la garaacay. Marka kooxdan niyadjab, frustration badanaa ku furan. Marka caawa hadayba eber eberkaas heleen, iyagaaba nasiib la caawa, iyagaa badbaadeenbo. Diogo Jota waa dheelay, Gakpo waa dheelay, Maxamed Salah waa dheelay, Milner waa la keenay, Henderson waa dheelay. Marka kooxda Liverpool xaaladda ku xun, frustration ku furan. Marka haddayba halkaas soo heleen, eber eberkaas ay heleen, halkaas dhibac caawa ugu dareyso, farxad ay u tahay. Maxaa yeelay buuqay ku furan kooxdan, maadaama Anfield shan laga kiciyey, xaalad fiican kuma jiraan kooxda. Marka sanadkan Liverpool xaalad fiican ku jirto. Marka taageerayaasha Liverpool iska raali noqda. Liverpool iyo Chelsea form fiican ma haystaan xilli ciyaareedkan. Al Nassr wax taageer ma jiraan. Caawa odayga CR7 ahay wuuna waalay, hat-trick laga kacay. Saddex game sideed gool aa la marooyaa. Ninkan waa kacsan yahay. Kooxda wuxuu u dheelay saddex game, sideed gool aa la marooyaa, hal gool, afar, caawan hat-trick CR7. Ninkan waa kacsan yahay. Ninkan meel kastoo taga shabaq lagama celi karo. Ada ninkaana kasoo horjeesa hadaa tiraada, adale madax xanuun kugu dhacaya. Maxaa yeelay ninkan iyo shabaqa lama kala celin karo. Hadda caawa half timeka hore waxaa uu leeyahay hat-trick. 44 daqiiqa markaa ciyaarta maraysa, ninkaas saddexdiisa gool shabaq waa geysta, hat-trickiis waa ku tuurtay. Laba game waxaa la marooyaa toddoba gool. Gamena afaraa la leeyay, gamena saddexaa la leeyay, laba kubadna waa la qaatay. Marka ninkan waa kacsan yahay. Ninkan kooxdan horyaalka sanadkan horta waa u qaadaa, gool dhalintan inuu qaado oo malaynaya. Waa ja sideed gool aa laleeyahay. Xarfaanada kale waxay leeyihiin waa inaan soo fiirino. Mucaaradow, ninkan waa kasoo horjeestaa tiraa, madax xanuun la ku dilayo. Maxaa yeelay ninkan shabaqa lagama celi karo. Ninkan iyo shabaqa aragtiya ka dhexeyso. Hadda saan waxaa lagu tartamayaaba gool dhalinta oo Sacuudi in la qaadaa la rabaaba. Hadda xarfaanta nimankaa ka horeeyaan 12 gool miya ninka ugu badnaa oo lahayba, sideedaa lasoo marooya. Maxaa u dhexeeyaba? Afar gool. Marka ninkan meel kastoo rabo oo tago wuxuu jecel yahay inuu magaciisa ku qoro. Marka Sacuudina ayaanta saana heesahayo. Marka hambalyo taageerayaasha CR7 oo caawa madax u degan yahay. Waa ni ogahay Sacuudi xataa waa aadeen, Sacuudi League waa aadeen, Super League waa aadeen, waa ogahay. Marka hambalyo, caawa odayga madaxuu degsaday. Dhanka kale, Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa caawa ciyaarayeen. Guriga Real Madrid ayaa lagu ciyaaraya, Santiago Bernabeu. Real Madrid sagaal nin ayay ka badi weysay, maxaa yeelay roose ayaa laga qaatay ciyaarta 64 daqiiq markay mareysay. Kadib Real iyadaaba gool laga dhaliyay, madax Jimenez ayaa ka dhaliyay. Kadib ciyaaryahan badda lagu keeno, ciyaaryahan da'yar 18 jir ayaa Real Madrid goolka u bareejiyay. Caawa Real Madrid way kuftay, 1-1 ayay la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Derby Madrid caawa wuxuu ku dhamaaday bareejo Santiago Bernabeu.
1-1. Marka horyaalka Barcelona ayaa caawa qoslaya, mucaaradka caawa farxayeen, way faraxsan yihiin, qosolkooda baxay. Maxaa yeelay Britol hadday Barcelona soo badiso, hadda ayaa 7 dhibac laga sareeyaa Real Madrid. Haddii ay soo badiso Barcelona Britole 10 dhibac waaye. Marka Barcelona horyaalka La Liga hal dhinac sii qabsatay, hal gacan kusii haysataa. Marka Real Madrid horyaalkaas waa laga qaaday, maxaa yeelay Barcelona Europa League waa kasoo hartay, halkan La Liga usoo haray, halkan La Liga ay is adkeynaysaa. Marka Barcelona caawa way qosol gariireysaa. Habeen wanaagsan asxaabta, intaasaa kusoo gabagabayneynaa barnaamijka ciyaaraha maanta dhacay ayaan ka hadlaynay.